Sugidda amniga waxaa kaalin weyn ku leh booliis iyo bulsho u wada shaqeeya nidaam ku dhisan kalsooni iyo aaminaad. Si taasi u timaadana, waa in isfaham iyo isdhexgal ka dhex jira booliiska iyo qeybaha kala duwan ee bulshada loo adeegayo. Booliiska Garowe ayaana kaalin siinaya waqtigani bulshada xaafadaha si ay ula soo wadaagaan dhacdooyinka liddiga ku ah amniga, iyadoona bulshadu ay soo jeediyeen meelaha ay isleeyihiin gaabisyo amni ayaa ka jira. Waxaana muuqata bilow wanaagsan oo wada shaqeyneed oo u dhexaysa booliiska iyo qeybaha bulshada Garowe.
Booliisku meel walba ma joogo, bulshada ayaa la rabaa in ay indhihii noqoto booliiska. Xaafaddu waa base-kii, waa meesha ugu hooseysa ama meesha maaragtay bulshadu ku nooshahay. Saa ogtihiin, xaafaddeenu waa xaafad weyn, Hodan, xaafad aada u ballaaran, hal saldhigna kuma yaallo. Waxa ammaankeeda sugaa, Ilaahay ka sokow, waa bulshadeeda iyo shacabkeeda, dhallinyaradeeda, dumarkeeda. Iyaga ayaa farta ku fiiqa, kadibna waa lala qabtaa.
Sababtoo ah community booliisku waa booliis ka dhow booliiska caadiga oo xarumaha leh oo qofka inay xiraanin awoodda u leh. Sababtoo ah qofku markuu falka samaynayo, haddii falkii isagoo samaynaya lagu qabto, qofku waxa uu ku dhiiran waayayaa inuu falal ka sii badan falkii uu sameeyo.
Saraakiishii ka socotay booliiska, gaar ahaan qeybta xiriirka bulshada, ayaa dhankooda muujiyey sida ay laga maarmaanka u tahay xiriir wanaagsan oo dhex mara booliiska iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kana codsaday inay si dhow ula shaqeeyaan laamaha kala duwan ee amniga si loo helo amni iyo xasilooni wada jira.
Hadda Xaliima ka hadashay oo mobile furashadii oo ayaantan aan moodinay soo laabatay. Ka booliis ahaan waa kala diriirnay oo horey waa loola diriiray. Waxaa mooda hore in gacan bira loo qabtay, laakiin hadda ma aqaan dabac yar ay heleen. Ciyaal aan sharcigu qaban 14 sano iyo wixii ka yar.
In ay dhacdo haddaan hooyadu ka warqabin gabadheeda falka ay geysatay ama wiilkeedu falka uu geystay, ama markay ogaataba aysan oggolayn inay boliiska u sheegto, haddaad qariso sooma qaban karo. Laakiin maxaa ku xiga? Aan kuu shaqeeye, ila shaqee. Boliisku waa adeege ku dheef qaata khidmadda amniga ee uu qabto oo ah canshuur bulshada laga soo aruuriyay. Inuu bulshada u shaqeeyaa la rabaa. Waxaa la rabaa marka iyaguna shacabkuna inuu la shaqeeyo.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.